Ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xabsiga u taxaabay dhalinyaro soo bandhigaya calanka Maakhir State. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland ayaa lagu xirxiray dhalinyaro soo bandhigayay calamada maamul ay sameysteen looguna magacaabay Maakhir State, kaasi oo ay sheegeen inuu ka arrimiyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Ciidamo fara badan ayaa lagu arkayaa deegaanada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay sidii ay uga hortagi lahaayeen shacabka cadhaysan eheladooda oo loo soo xirxiray soo bandhigidda calamada maamulka aan weli aqoonsiga rasmiga helin ee Maakhir, kaasi oo toddobaadkii aynu soo dhaafnay 26-kii Mey loogu dabaaldegay qeybo badan oo Soomaaliya curashadiisa. Gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland ayay xaaladiisu tahay mid hubanti la'aan ah, kaasi oo laga cabsi qabo in saacad kasta ay ka bilaabato shaqaaqa ka dhanna arrimahan soo gudboonaaday, iyadoo ay usii dheer tahay inuu burburo heshiis beeleedkii u dhexeeyay beelaha walaalaha ee dega halkaasi, kaasi oo dhigayay inaan cidna lagu faragelinin arrimaheeda u gaarka ah. Waxaana saakay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo sidii la xaqiijiyey ka amar qaata madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ujeedkeeduna yahay sidii loo dejin lahaa xaaladda magaalada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland ayay xaaladiisu tahay mid hubanti la'aan ah, kaasi oo laga cabsi qabo in saacad kasta ay ka bilaabato shaqaaqa ka dhanna arrimahan soo gudboonaaday.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.